Aad baan wasaaradda arrimaha gudaha haddaan nahay ugu hanweynahay, u soo dhoweynaynaa. Runtiina markaan runta idiin sheego, halkan Berbera waxay degmooyinka kale kaga duwantao ku dhaafaysaa waa Cabdishakuur, meeyarka degmada. Iska ammaani maayo, waxaan ku qadarinayaa number one, waxaan ka arkay wuxuu soo dhoweeyaa dadka waxyaqaan oo ka faa'iidaysta. Waxaa ugu dambeeyey barnaamij young graduateska ah oo degmaba aanu qofku u diray. Shalay baa la ii sheegaya wuxuu ka dhigay procurementka inay degmada u qaabilsanaato. Waa gabadh ka mid ah. Cali Diriya halkaas soo fadhiyo, isaguna la taliyayaasha consultantska degmada ka mid ah. Agaasimayaasha waaxyaha degmada maamulka Berbera haddaad aragto say u dhisan yihiin waad ka garanaysaa. Marka hoggaanka fiicani wuxuu dhiirigeliyaa dadka la shaqeeya, waana inta ay Berbera dheer tahay. Waa intaas, intaasaan ku ammaananaayo, wax kale ku ammaani iska ammaani mayno. Waxaan ku kalsoonahay oo ku hanweynahay barnaamijkanna inuu si fiican uga hirgeli doono insha Allahu Berbera. Hoggaanka kale bedeli doonaana hadduu ka baxo meesha sii wado, halkaa ka sii wado oo dhaqan la yska dhaxlo oo lagu horumariyo uu noqdo, degmooyinka kalena inay ku daydaan oo barnaamijyo noocaasa uu kolleyba dal kasta wuxuu leeyahay role model wax la yidhaha lagu daydo, cid lagu daydaa jirta oo horumarka ka qayb qaadata.